Wslى allah wslma عlى nabiyina mxamedi wacalaa alihi وaصxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Jaamicu axaadiidi alictikaaf, ictikaafka axaadiidtiisa yani kii ururinayay waay meeshan, oo axaadiidta hadda halkan waxay ururinee, yani jaamicani waxaa ku urursan axaadiidta ictikaafka. Ictikaafka luqatan waa luzuumu shay, shay in la laazimo waaye, wa xabsu nafsi calayhi, naftana lagu ilaaliyo. Sharcigana waxaa la yidhaahdaa almuqaamu fi lmasjidi, masjidka in lagu nagaado dhexdiisa, calaa sifatin makhsuusatin, hab gaar ah loogu nagaado. Wa yuraadifuhu, waxaa muraadif la-ah almujaawaratu cinda bacdi ahli lcilmi. Alictikaaf iyo almujaawara isku macno waay. Hadaad almujaawara la dhaho, haddii alictikaaf la dhaho, isku macno waay. Marka masjidka in la nagaado sifo maqsuuso oo axaadiidta aan ku dhex sheegi doono loogu nagaado. Asal waxaa u ah qaala allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: walaa tubaashiruuhunna walaa tubaashiruuhunna, haweenkii ha la mubaasharooninina, wa antum idinka oo caakifuuna negi a filmasaajidi, masaajidda dhexdeeda negi aad ku tihiin. Marka wa antum caakifuuna filmasaajididaas yaa marka ictikaafkii asal ahaan aayaddaasaa laga qaatay ee axaadiidta baabka aan ugu tegayna insha allahu tacaala. Xukunkiisa ictikaafku asal ahaan waa mustaxab, weliba fi lcashri alawaakhir aad ayaa loo sii adkeeyaa limuwaadabati nabiyi sal l salam, oo nebiga daa'imidda uu daa'imay darteed. Tobanka dambe aaduu u daa'imay nebiga sal l salam ictikaafka, saa darteed marka sunna mu'akada waa tobanka dambe, sidiisa kalena waa u sunno. Wuxuu waajibaa un keliya qofka hadduu iltisaamo oo asaga uu isa saaro nadar, mathalan hadduu ku galo inuu Ilaahay hadduu waxaas siiyo, ama Ilaahay baa wax siiyey, markaasuu yidhi: lilaahi calaya an actakifa leylatan, Ilaahay wuxuu igu leeyay inaan habeen ictikaafo, 10 maalmood inaan ictikaafo oo kaleu yidhi, wuxuu isu bedelaa waajib. Markaas waa waajib adiga aada iltisaamatay ee asal ahaan waajib kuguma ahayn markiisa horeba. Ayb. Wa can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga kaana wuxuu ahaa yactakifu inuu ictikaafayo alcashra alawaakhira, tobanka dambe oo min Ramadaana, Ramadaan ka mid ah, tobanka dambe Ramadaan ka mid ah nebigu wuxuu ahaa inuu ictikaafayo, xataa tawafaahu allahu tacaala, ilaa uu Alla oofsaday. Huma ictakafa, dabadeed waxaa ictikaafay aswaajuhu, xaasaskiisa, min bacdihi, isaga gadaashiisa. Meeshaa marka waxaa laga qaadanaya ictikaafku inuu nebiga sunno u ahaa. Weliba inuu nebigu bisha Ramadaan tobankeeda dambe inuu ka caado dhigtay oo daa'imi jiray, waana tan keenaysa in sunna mu'akada waayo aan dhahno, leanna kaana yactakifu daymuuma ayay keenay kaanada inuu saa daa'imi jiray nebiga sal l slam. Uma ictakafa aswaajuhuna waxaa laga qaadanaya ictikaafka nebigu inuunan gaar u ahayn, oo xataa markuu dhintay xaasaskiisa ictikaafay, oo marka ictikaafku nin iyo naag labadaba waa ictikaafi karaan. Ayb, xaggee lagu ictikaafaa? Dabcan aayaddana waa sheegtay: wa antum caakifuuna fi lmasaajidi. Alimaamu Albukhaari wuxuu yihi: fi lmasaajidi kullihaa, masaajidoo dhan, masaajidoo dhan baa lagu ictikaafi karaa, gaar uma aha saddexda masjid oo Masjidulxaraamka, Masjidunabowiga iyo Masjidul Aqsa uma gaar aha. Sida xooga badan oy saxaabadu u badnaayeen waxay ahayd Xudayfe keliya la sheegay inuu saddexda masjid ku koobay ictikaafka. Saxaabada inta kale iyo jumhuuru ahlilcilmi waxay qabaan sida aayaddana daahirkeeda uu tilmaamayo, masaajidoo dhan inuu ictikaafka uu ku ansaxayo. Qofka haddii dabcan qof jumco lagu leeyahay uu yahay, masjid jumcana lagu tukado inuu ku ictikaafa fiican.
Si uunan marka uga bixin oo uunan meel kale jumco ugu raadsanin. Ayb, laa shaka saddexda masjid inay ka fadli badan yihiin masaajidda kale, shaki male taas. Xadiidka laa ictikaafa ilaa fi lmasaajidi halaathana waxaa lagu xambaaraa macnahaas, oo ictikaaf ka fadli badan saddexdan ma jiro, saas in la dhaho. Ama xadiidka laftiisana war baa ku jira. Ayb, oo qaar culummada ka mid ah irsaal iyo waxbay ku cilaynayaan. Xikmada ictikaafka loo jideynayo maxay tahay? Alimaam Ibnulqayim Zaadulmacaadka oo aada ugu tilmaamaa, wuxuu leeyahay soonka waa madraso sideeda sidiisa, shaydaankana madaakhisha uu dadka ka soo galo waa cuntada, cabidda, hurdada iyo mukhaaladada, dad in lagu dhex jiro, si afartaas meel. Cuntadii iyo cabiddii marka waxaa lagu xiray soonka lagu xiray, oo qofku markuu maanta o dhan waa sooman yahay, cunto iyo cabid waa ka sooman yahay, cunto iyo cabitaan. Shaydaankii marka meeshaas waa ka cariirsama. Noomka iyo hurdadana, iyadana hurdada dabcan qiyaamuleylkii baa lagu soo yareeyey, oo bisha Ramadaan waxaa aada loo sunneeyaa qiyaamuleyl badan in qofka uu la imaado, qiyaamuleylka lagu dadaalo, oo guryihii la seexo lahaay ama waqti horeo la seexan lahaa ma la seexanayo, waxaa loo soo jeedaa daacada iyo cibaadada. Meeshaasna shaydaankii waa laga soo xiray marka hurdadii uu dadka ku ka soo geli jiray xaggeeda. Midda afaraadna waxay tahay almukhaalata. Mukhaaladada waa qofku inuu dad ku dhex jiro oo dad la sheekaysto oo dad iskala yacni baashaalo. Baashaalka badanna waa la soo xiray. Maxaa lagu soo xiray? Ictikaaf. Ictikaafkii marka adiga inaad dadka ku dhex jirto, waqti badan aada siiso, dadka dhexgalkoodu kaa soo xayiraa, wuxuu kugu soo koobaa marka masjidka, munaajaatu rabbika ayuu kugu soo koobaa. Saasuu marka soonku wuxuu u yahay madrasa dhan oo tarbiye ah, saasuu ku yahay. Waqtigan marka waa u munaasab in aada loo sunneeyo ictikaafku, saa darteed xikmadiisuna marka sidaas waay. Wa canhaa radia allahu canha, isla Caaisha waxaa laga wariyey, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, idaa araada, hadduu doono, an yactakifa, inuu ictikaafo, salla subxa, subaxuu dukanayey, salaada subax ayuu tukanayey. Huma dakhala muctakafahu, dabadeed wuxuu galayey meesha uu ku ictikaafo. Muctakaf marka waa calaa zinati ismi mafcuul, waa ismi mafcuul ahaanay ku timid. Ictakafa yactakifu fa huwa muctakifun. Muctakafun marka la yidhaha maxay noqonaya marka oo zinat ismi lmafcuul marka laga dhigaayo? Waxaa loo jeedaa marka waxaa laga wadaa hadda daraf miimi ah, waa darfu makaan oo daraf miimi ah oo maa zaada cala thulaathi, markuu ficilku saddex ka badan yahay, masderkiisa miimiga ah wuxuu ku imaanaa calaa zinati ismi mafcuulihi buu ku imaanaa. Hadda marka muctakaf waa ismu mafcuul oo kale, waxa ay tahay marka daraf miimi ah waayo. Macnuhu marka wuxuu noqonaa uma dakhala, wuxuu galayay, muctakafahu, halka uu ku ictikaafayo, makaanu ictikaafkiisa, meesha uu masaajidka kaga ictikaafayo galayay. Xadiidkan Muslimaa wariyey. Daahirka xadiidkan muxuu tusaa marka? Xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa horta ictikaafka goormaa la bilaabaa? 10-ka dambou rabaa qofka inuu ictikaafo, waqtigou bilaabaa? Daahirka hadda xadiidkan wuxuu tilmaamaa subaxa 21aad, subaxa 21aad in ictikaafka uu bilaabi jiray nebiga ah laga qaadanaa. Hadda xadiidkan daahirkiisu saasuu tusaa, laakiin jumhuuru ahlilcilmi waxay dhaheen waxaa laga wadaa bay yidhahdeen uma dakhala muctakafahu, habeennimou soo gelayay nebiga ictikaafka, salaada subax markuu dukado, laakiin meesha loo diyaariyey markaas waay marka uu gelayo. Marka inuu meesha ictikaafka loogu diyaariyey inuu galay subax macnaheedu ma ahan inuu markaas le ictikaafka bilaabay, ma aha, xalay uu soo bilaabay macnaha. Waayo habeenka iyo maalinka, habeenkaa soo horeeya marka la fiiriyo bilaha oo 1 iyo 2 qofku yacni nebigu wuxuu ictikaafi jiraa layidhi Kaana yactakifu alcashra alawaakhira, 10-ka dambe Ramadaan. 10-ka dambe marka goormay bilaabataa? Waxay bilaabataa galabta markay 20 tahay, galabtoo kale markay 20 bisha joogto. Caawa meeqay noqonay? Galabta markay 20 tahay, caawa waa 21, soo maaha? Ninkii ictikaaf raba marka habeenka 21-ka waa inuu ugu qoraxda ugu dhacdaa masjidka meeshuu ku ictikaafayey, ama masjidka inay qoraxda ugu dhacdo. Qofkaasi marka 10-kii dambe waa ictikaafay, leanna 10-ka dambe habeenkii ka bilaabmee, habeenkii 21-kay ka bilaabmee. Haddaad subaxi masaajidka aado, hal habeenaa kaa maqan oo habeenkaa aadan aadin. Xadiidkan marka ahlucilmigu waxay dhahayaan, jumhuuru ahlilcilmi, anahu inamaa kaana yadkhulu fii muctakafihi bacda alfajri buu geli jiray, wahada laa yamnacu, kan ma diidayo, dukhuulahu fi lictikaafi leylata alxaadiya walcishriin, habeenka 21aad habeennimadeeda inuu gelayey ma diidayo xadiidkan. Marka macnaha sida ugu fiicani marka qofka wuxuu sameynaa inuu sidaas yeelo. Ayb, Xaafid alciraaqina macnahaas isagaa sheegay, Darxu Tahriibka ayuu ku sheegay, Darxu Tahriibka. Jumhuurka culammada badankood saanay u fasireen xadiidkan. Meesha loogu diyaariyey inuu ku ictikaafo subaxdii buu galayey, laakiin si guud ictikaafka habeennimuu usoo gelayay. Ninkii marka inuu 10-ka dambe ictikaafo rabo, inuu marka habeenka 21-ka gabalku marka intuunan dhicin inuu masaajidka kusii jiro, si gabalka oo ugu dhaco asaga oo 21-ka ay usoo gasho asaga oo masaajidkii ku jiro. Ayb. Wa can Cumara bni alkhadaab radia allahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sal l slama yaquulu, nabigoo dhahayaan maqlay: inama alacmaalu binniyaat, acmaasha waxaa laga fiiriyaa niyooyinka, wa inamaa limri'in, qof waxaa u sugnaaday, maa nawaa, wixii uu niyeystay ayuu leeyahay. Xadiidkan waa soo hormaray, halkanna waxaan u keennay waxay tahay ictikaafku maadaama cibaado uu yahay, niyo ayaa shardi ah, ama arkaantiisa waxaa ka mid ah laba rukni buu leeyahay: anniyatu, in niyo lala imaado. Labo waxa uu yahay rukniga labaad allubthu fi lmasjid, masaajidka in lagu nagaado. Taas hadduu yahay marka, haddii uu yahay ictikaafkaasi mid nadar ah, maba ka bixi kartid masaajidka, haddaad ka baxdana waa bura. Haddii uu yahay sunnana, sunnanimadiisi waa kaa dhammaanaya haddaad ka baxdo. Qadarkii marka aada masaajidka ku nagaatay waa yeelanaya ajarkeeda markuu sunno yahay. Waayahay. Wacan Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: wa kaana wuxuu ahaa, ay nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebiga ujeedaaye, yani nebigu wuxuu ahaa, laa yadkhulu lbeyta, beytka yani guriga ma gelaynin, ilaa lixaajatin, xaajo maahane wax kale guriga ma u gelaynin. Xaajo, baahi unbuu u gelayay guriga, xaajo, xaajat linsaan. Xaajat linsaan marka waxay noqonaya dee cuntadii lagama maarmaanka ahayd, musqushii iyo kale, iyo haddii masaajidka uuna lahayn musqulo, iyo inuu markaa qofka gurigiisii tago, uu soo xaajo guto, uu kasoo laabto markiiba. Marka laa yadkhulu lbeyta, guriga ma soo gelaynin, ilaa lixaajatin, xaajo iyo dan adag uu usoo gelayay, xaajat linsaan uu guriga usoo gelayo. Meeshaasna maxaa laga qaadanaa? Ictikaafku wuxuu laasimsanaa lubthi iyo mukthi, in masaajidka lagu nagaadoon laga bixin. Waayo haddii la yidhi guriga ma soo geli jirin ilaa xaajo unbuu usoo geli jiray, meeshaa waxaan ka qaadanaynaa in masaajidka la joogaa inay laasim tahay. Dabcan hadday sunno tahay waajib kuguma aha. Awalba ictikaafku hadduu sunno ahaa, isaga dhanaaba sunno aha, qofku wuu bixi karaa, ma dambaabaya hadduu baxo. Laakiin hadduu nadar ahaa mathalan, maba waa kaa buraa haddaad baxdo waqtigii oo aan la gaarin. Wa canha radia allahu canha annaha qaalat, waxay tihi: asunnatu, sunnada, cala almuctakifi, qofka saxaabigana hadduu assunna yidhaahdo waa un sunnadii nebigaa loo jeeda. Asunnatu, sunnada, cala almuctakifi, qofka muctakifkaa dushiisa ah, anlaa yacuuda mariidan, qof jirna waa inuunan soo booqanin. Haddaad ictikaaf ku jirto, qof jiran ma soo booqan kartid. Walaa yashhada janaazatan, janaazana ounan xaadirin, janaasadana ma raacaysid. Ictikaaf inaad ku jirto inaad janaaso raacda ma iskeenaysa.
Dabcan janaazada raaciddeedaan ka hadlaynaa, laakiin waa ku tukan karaa haddii masaajidka la keeno dabcan, maxaa u diidaya taas? Walaa yamasa imra'atan, haweeneyna inuunan taabanin. Walaa yamasa imra'atan, haween inuunan taabanin, jimaac iyo mubaashara iyo waxaasoo dhan la imaan maayo. Waanlaa yamasa imra'atan, haweeney inuunan jimaacin. Walaa yubaashirahaa, waanlaa yubaashirahaa, inuunan taataabanin korkeeda. Muctakifku marka mubaashara iyo jimaac labada, jimaac waaba burinaya isaga dhanba, kakacu ka dhigaa. Ayb, walaa yakhruja ilaa lixaajatin, mana baxaayo ilaa lixaajatin, xaaja ma ahan, baahi dan unba u baxayaa bis, wax kale iskagama bixi maayo. Ilaa limaa maahane shay laabudda minhu, lagama maarmaan a maaha, kaa unba u baxaya. Walaa ictikaafa, ictikaaf ma ahaanin ilaa bisawmin, soon inuu la jira maaha. Halkaana marka wuxuu leeyahay walaa ictikaafa ilaa bisawmin, ictikaaf ma jira ilaa soon inuu la socdo. Maalikiyadaa sidaan qabaano ictikaafka soon inuu la jiro inay qasab tahay, waayo aayaadkii soonka lagu dhex sheegay ay dhahayaan. Laakiin ictikaafkay soonku iskuma xirna. Waqtiga ramadaanku waa afdal in la ictikaafo, hayru ramadaanna waa la ictikaafi karaayo. Nebiga shawaal uu ictikaafay, shawaalna dabcan qofkii rabana waa soomi karaa, qofkii rabana waa iska dhaafi karaa dabcan. Oo hadda bil soonkeedu ictikaafku soon oo waajibsanaya ma jiraa? Waa inuunan jirin. Xadiidkii Cumar radia allahu canhu wuxuu ahaa: inii nadartu an actakifa leylatan fi lmasjid alxaraam. Jaahiliyadii baa waxaa nadaray buu yiri habeen inaan masjidulxaraamka ku ictikaafo. Nebiguna oofi binadrika, nadarkaaga oofi. Habeenna waqti la soomanaada maba ahanba habeenkii. Kaasay marka u daliishadaan culimada jumhuurku soon shardi inuunan u ahayn. Maalikiyadu iyagu waxay leeyiin riwaayaadka xadiidkaas baa waxaa ku jirtay an actakifa yowman ayaa soo aroortay dhahay. Marka habeen markuu leeyahay yoonkuna waa la socdaa. Calaa kullin marka nebigu inuu shawaal ictikaafay, xadiidka Cumar waxay tusayaan marka wax soon shardi inuunan u ahayn ictikaafka. Walaa ictikaafa, ictikaaf ma ahaanin ilaa fii masjidin jaamicin, masjid jaamica oo jumco lagu ooga maahane. Halka lagu ictikaafayana marka maxay noqonaysaa? Masjid jaamica. Masjid jaamica ayaa iyadana marka yacni lagu ictikaafaya. Ayb, oo ictikaafku marka daayaan ka hadalno masaajidaas iyaa lagu ictikaaf, masaajidda unbaa ictikaafka uu ku ansaxayaa, guryaha maya. Xataa haweenka guryaha inay ku ictikaafaan ma u suuragelaysa, iyadoo gurigu uu u fadli badan yahay. Shuruudda ictikaafka uu ku ansaxayana islaamnimo iyo caqli dabcan, tamyiiz inuu yahay uu jiro, wannaqaa'u min alxadathi alakbar, xayd iyo janaabo qofka inuu ka dahiran yahay, shuruudu sixatihi kuwaas waay. Arkaantiisana waa niyo iyo lubthi masaajidka lagu nagaado oo aan laga bixin masaajidka, saan tilmaannay. Ayb, xaajatul insaanka Zuhri wuxuu ku fasiray kaadida iyo saxarada iyo waxyaabahaas, laakiin xaajadu waa ka caamsan tahay saxare iyo kaadi, xataa cuntada iyo ayaa geli karto. Xadiidka hadda aan aqrinaynay ee Caa-ishana Abu Daawuuda wariyey, sida murajax ahna cinda a'immati alxadiid, qeybta dambe laga yacni xadiidka waa qowlka Zuhri, walaa ictikaafa ilaa bisawmin waa laga bilaabo, waa min kalaami Zuhriyi waay. Ayb, intaas dambe marka waa maqduuc waay, min kalaami Zuhri. Inta horaa marka min yani asunnatu kadaa laga bilaabo ilaa laga soo gaaro ilaa lixaajatin ilaa limaa laabudda minhu, intaasuu ku egyahay hadalka Caaisha. Inta dambe marka waa mudraj oo Zuhri hadalkiisi inuu yahay. Bixiddii waxaan niri lama ogola, laakiin inuu dhoweeyo iridda masaajidkao kale, inuu geeyo qof baxaayo kale uu sagootiyo, dhib ma laha. Waa kan marka xadiidkan. Wacan Cali bni al-Xuseen raximahu llah, waa Zayn alcaabidiin, ana Safiyata, Safiya zawja nabiy sal l slam, nabiga xaaskiisa ahayd, akhbarathu waxay u sheegtay annahaa jaa-at ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Safiya Cali bni Lxusein uga sheekeynayso waxay u sheegtay inay nebiga u timid.
Tasuuruhu iyadoo soo booqanaysa fi ictikaafihi, ictikaafkiisa dhexdiisa, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa uu ku ictikaafayo, fi lcashri alawaakhiri, 10-ka dambe dhexdeedana uu ictikaafayay min Ramadaana. Fataxadatat cindahu saacatan, waxay sheegtay marka agtiisa inay saacad ku sheekaysay, yacnii waqti yar bay la sheekaysatay nebiga sal l slam, waa xaaskiisii Safiya. Uma qaamad, way kacday, tanqalibu, iyadoo gadoomayso noqonayso. Faqaama nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigu waa istaagay, macaha waa la istaagay. Waa la istaagay xataa yaqlibuhaa, isagoo yani sagootinayo oo celinayo macnaha. Xataa idaa balagad, markay gaartay, baaba almasjidi, masaajidka iridiisa, cinda baabi Ummi Salama, iridaas oo marka Umu Salama irideeda agteeda ah. Xaasaska nebiga sal l salam guryihiisa nebiga waxay ku teedsanaayeen masaajidka. Marka iyadii buu sagootiyey albaabka Umu Salama, albaab u dhow buu marka uu ka bixiyey, agtaagnaa. Mara rajulaani, laba nin ayaa soo mareen, min al ansaari, ansaarta ka mid ah, fasallamaa calaa rasuulillahi sal l slam, nabigay salaameen. Faqaala lahuma nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu ku yidhi: calaa rislikumaa, xasiloonidiina, war tartiibsada. Xoogaa markay arkeen nebigu waa waan la taagan, waa socod boobeen, waa ordeen. Tartiibtiina buu yidhi, innamaa hiya, iyadu, Safiyatu bintu Xuyay, waa Safiya bintu Xuyay xaaskeygii waayuu leeyahay. Faqaalaa, waxay dhaheen: subxaana Allah yaa rasuula Allah. Yani tacajub waayo marka subxaan Allahi waxaa marka qofka uu yaabo ayuu isticmaala, subxaana Allah buu dhaha. Marka kaanama waa yaabeenoo waxay ka yaabeen nebigii oo sidan dhahayo, subxaana Allah bayna yaa rasuul Allah. Wa kabura calayhimaa, arrinkaa korkooda waa ku weynaaday. Faqaala nabiyu sal l slam, nebigu wuxuu yidhi: ina shaydaana, shaydaanku, yabluqu min ibni aadama, bani aadamku wuxuu ka gaaraa, mablaqa dami, dhiigga meesha uu ka gaaro ayuu ka gaaraa. Wa inii anigana khashiitu, waxaan ka cabsaday, an yaqdifa fii quluubikumaa, quluubtiina inuu ku tuuro, shay-an wax. Xadiidka Bukhaari baa weriyey. Waxaana laga qaadana halkaan aan u keenna waxay tahay qofka muctakifka ah masaajidka inuu marka albaabkiisa iyo inuu gaari karo labay mid tahay. Haddii albaabka uu istaagay, masaajidka maba ka bixinba. Haddii xoogaa yar albaabka uu ka baxay ou dhaafayna, Bukhaari isaga wuxuu baabeeyey baabun hal yakhruju almuctakifu lixawaa'ijihi ilaa baabi lmasjidi. Albaabka maba dhaafin sida ka muuqato. Qofka muctakifkaa ma bixi karaa albaabka masaajidka intii ka ma gaari karaa albaabka, ma gaari karaa xaajo darteed? Ha, waa gaari karaa. Oo isaga marka masaajidka kama bixin nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ayb, meeshaas marka waxaa laga qaatay taas. Hadda ictikaafka sababtaan ugu keennay meesha saas waa. Xadiidkan cilmi kalena waa ku jiraayo. Cilmiga ku jira waxaa ka mida dadka wixii u keeni karo tuhum, mahmaa darajadaada ay gaartay, mahmaa adiga aada qof akhyaara u tahay, cirdigaaga iyo sharafkaaga inaad adiga ilaalisaa lagaa rabaa. Oo dadku haddii ay dhacdo inay ka fahmaan ficil aad samaynayso, xaalad aad ku jirto oo kuu bannaan adiga, hadday ka fahmi karaan oo qalbigoodu shaydaanku wax un uu kusoo tuuri karo oo adiga cirdigaaga ku saabsan, inaad tiraa: war arrintan niman yahow ogaada, anu meeshaan waxaan u taaganahay waxaas iyo waxaas waay. Yani mararka qaar dadka qaarkood, yani meelaha qaar markay taagan yihiin waa lala yaabaa, oo waxaa laleeya: war qofkan qof culumowba ahay, meesha uu joogo maxay tahay? Duruuf iyo danaana keentay meeshaas, isagu ma rabo inuu imaado. Markaasoo kale hadduu qof ku arkay inuu yidhaha: war duruuftaana meeshaan i keentay, ogaada, si aan meelaha looga sheekaysanin oo aan isaga cirdigiisa loo jeexjeexin. Dabcan saxaabada nebiga dani xun ma u qaadayaan dabcan, haddana laakiin nebigu annagana waxuuna baraa, oo isagu haddii uu sidaan u dhaqmay, annaga xaggeen joognaa marka? Wax kasta nalaga malaysa kara meeshaas. Marka yacni waxay u baahan tahay in lagu dadaalay qofka uunan isdhihin aniga Ilaahay waa i ogyahay, maxaa iga galay, wuxuu raba ha aamino. Yani wuxuu raba ha iska aamino, ma fiicna.
Warniya waxaas intaad iga aamini lahayd an waxaas ma qabay, ogaaw, ceeb ma aha taas. Waxaa marka culummada, khaasatan qofka hadduu yahay qofka qof lagu daydo oo maxalu qudwa hadduu joogo oo kale, inahaa safiya aaday muhiim ugu tahay isagoo kale. Qofka hadduu yahay qof markaa, leanna haddii kale faa'iidadii laga faa'iideysan lahaa buu shaydaanka kasoo xira. Alimaam Ibnulqayim wuxuu ka hadlaa Iqaadatu Lahafaanka, masaa'id shaydaanka waxaaba kamida qof qudwo ah ayuu waswaasinaa, waxbuu ku tuuraa dembi. Waxaa laga yaaba inuu dembi ku dhaco, ku kalou tusaa. Marka ninkan bani aadam waa dembi waa ku dhici karaa, mid kalou tusaa, kaas kale marka ayaa wuxuu noqonaa acwaanu ibliis, junuudu ibliis uu noqonaa. Kii wax arkay dadka dhan uu ku baahinaa. Marka war ninkii saasuu ahaa, meeshaasuu taagnaa, kanuu ahaa, sidaan dadka dhan uu gaarsiinaa. Muxuu ka rabaa shaydaanku marka? Ninkan inaan mar dambe laga faa'iideysanin cilmigiisa iyo hadyigiisa iyo wanaaggii dadka ay ku dayashadii lagu dayanayay meeshaas inay ku baaba'do shaydaanku ka shaqaynayo. Midkan dembiga oo gelaya marka wax faafinayo oo ibliis masaayid, yani masaayidiisii faafinayo, iyo midkan dembiga galay, labadooda yaa roon oo khayr badan? Kan dembiga galaa roon, leanna midkan dembiga galay waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay u toobad keeno, uu isgaaro. Kan laakiin wuxuu ummado badan oo fasaadina oo dhibaatada iyo waxa uu faafinayo waxay sababaysaa dad badan inay khayrka ka go-aan, waana badan tahay taasoo kale. Marka qof qudwo ah markuu qofka wax ku arko, qofkan dembi waa geli karaaye inuu ama isaga uu caqli celiyo qofka wax waa loo sheegi karaa isagoo qudwo ah, warniyow saan isu dhaan in la dhaho oo hoos loo dhaho waa fiican tahay. Laakiin inaad intaas naadiso, waxaa laga yaabaa isagoo Ilaahay agtiisa inuu makhraj ka haysto, adiga laakiin balaayadan aad sababayso inaan qofkan laga faa'iidin, shaydaan unbaad u shaqaynaysaa. Hadal saas oo kale u sheegay marka. Xadiidkan marka taasna marka waa ku jirtaa. Ayb. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat kaana rasuulu llahi sal l slam, nebigu wuxuu ahaa, kaana rasuulullahi sal l slam, nebigu yakuunu wuxuu ahaanayay muctakifan mid ictikaafayo fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa ku ictikaafsan. Fayunaawilunii ra'sahu, madaxiisuu ii dhiibayey, min khalali lxujrati, qolka yacnii dulduleelkiisa, qolku meelaha uu ka duleelo, yani dariishadoo kale ayuu madaxa iiga soo dhiibayey. Fa aqsilu ra'sahu, madaxiisa ayaan dhaqaayey. Marka Abu Daawuuda xadiidkan warinayo, madaxiisa ayaan markaa dhaqaayey, madaxiisaan dhaqaayey. Meeshaas marka waxaa laga qaadanaa mar haddii madaxiisa meeshaas waxaa loo keenay qofka muctakifka jirkiisa qeyb ka mida hadduu masaajidka ka bixiyo, qeybna ay ku jirto, qofkaa ictikaafkiisa waxa maaha allaabo. Masaajidka isagoo dhan inuu ka baxo aa la diida, laakiin hadduu madaxa oo kale ka bixiyo, qeyb uu ka bixiyo jirkiisa madaxa oo kale, waxba ma ka hallaabayo. Walidaalika hadduu qofka dhaarto uu yidhaahdo Ilaahan ku dhaartay inaanan masaajidkan maanta ka baxaynin uu ku dhaartay, madaxiiu bannaanka u baxsaday, dariishadda ama albaabkuu ka bixiyey, ma dhaar furay ninkaas? Ma dhaar furin. Waayo nebiga isagoo muctakifo buu madaxiisa ka bixinayay albaab, yacni dariishada ka bixinayay, haddana maca dalika ictikaafkiisa waxa ma hallaabaynin. Ayb, xadiidkanna waa loo soo qaataa arrintaa lafteeda. Ayb. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma ana Cumara radia allahu canhu sa'ala nabiya sal l slama, nabiguu su-aalay, qaala waxa uu yidhi: kuntu nadartu, waxaan ahaa inaan nadray, fi ljaahiliyati, jaahiliyada dhexdeeda, an actakifa, inaan ictikaafo, leylatan, habeen, fi lmasjidi alxaraami aan ku ictikaafo masjidulxaraamka dhexdiisa. Qaala waxa uu yidhi: awfi binadrika, nadarkaaga oofi, nadarkaaga oofi oo gudo. Ayb, xadiidkan marka wuxuu tilmaamaa, waa kaana daaya tilmaamayo ictikaafku Soon shardi mu u yahay mase uma aha? Xadiidkan marka waxay culammada ka qaataan soon inuunan shardi u ahayn, waayo habeenuu nadarka galay ictikaafka, nebigu wax soona uma sheegin, habeenna waqti la soomo ma aha, habeennimo lama soomo. Mas'aladanna marka mas'alaha saxaabadaba isku khilaafeen waaye, oo Abuu Cumar Yuusuf ibnu Cabdilbar Istidkaarka wuxuu ku yidhi qowlu Maalikin, Maalik qowlkiisa, wuxuu yidhi: wacalaa hada alamru cindanaa. Arrinkan Imaam Maalik baa wuxuu yidhi arrintu sidaan waa agteenna, alla ictikaafa ilaa bisiyaamin, ictikaaf inuunan jirin soon la-aan, soon maahan inuu la jiro. Fii hada albaabi, baabkan, huwa qowlu bni Cabaas, waana qowlka Ibnu Cabaas, cala ikhtilaafin canhu, iyadoo Ibnu Cabaas layskaga khilaafsan yahay sida laga wariyey. Soonow shardinaa iyo may ma shardinaa labadaba waa la wariyey. Wahuwa qowlu Cabdillaahi bni Cumar wa Caaisha. Cabdullahi bni Cumar iyo Caaishana qowlkoodu wuxuu ahaa in soonku uu shardi yahay. Ibnu Wahab isaga wuxuu sheegay, Cabdirazaaq waxay dhaheen qaala akhbarana bnu Jurayj can Cataa can Ibni Cabaas wa bni Cumar qaala laa ictikaafa ilaa bisawmin, ay dhaheen. Soonay shardinayaan intaan oo dhan, waana sida Curwat bnu Zubayr iyo Shacbi, Ibnu Shihaab, Sufyaan Thawri, Awsaaci, Abu Xaniifa, Abu Yuusuf, Maxamed ibnu Xasan ay sheegayaan. Alimaamu Shaafici isaga wuxuu yidhi ictikaafku soonna waa bannaan yahay bigayri sawmin, soon la-aan waa bannaan yahay ictikaafka. Dabcan ma laga hadlaayo Ramadaanku asaga waajib gooniyuu kugu yahay. Dabcan haddaad Ramadaan ictikaafayso, inaad Ramadaan soomaysid waa la ogyahay isaga mugta, laakiin waxaa laga hadlaa fii gayri Ramadaan haddaad ictikaafayso soon inaad la timaado qasab meeha, qasab maahan cinda alimaam Shaafici. Wa huwa qowlu Caliy bni Abi Taalib wa Cabdillahi bni Mascuud, waayo qowlka labadaas saxaabi ay qabaan. Dhammaantood labadooduba waxay dhaheen almuctakifu in shaaa saama wa in shaaa lam yasum. Ibnu Mascuud waxaa laga wariyey laysa cala almuctakifi sawmun ila an yajcalahu calaa nafsihi, isaga inuu isa saaraayo ma ahan. Ayb, ugu dambeyn marka ictikaafka waxyaabaha burinaya dabcan maxaa kamida? Jimaaca waa burinaa, wadalika biijmaacin min alculamaa arrintaas inuu burinayo. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Mubaasharada aayaddan ay sheegtayna waa jimaac, sida Abu Jacfar Itabari tafsiirkiisa uu ku sheegay. Waayahay, taataabasho shahwo ay la xiriirtana ma burinaysaa? Waa burinay iyadana. In anzala, haddii uu shahwo intuu taataabto shahwo ka timaado, muctakifna ou ahaa, khalaas, marka ictikaafka mubaasharada nooca ictikaafka waa burine calaa qowli ljumhuur. Imaamu Maalik asaga wuxuu leeya waa burine mubaasharoo dhan, sawaaun anzala ow lam yunzil, mar walba waa burine, saasuu dhahaya. Waaya, maxaa soo haray? Mujaradu lamsi, taabasho caadi iska ah oo aan shahwa ku dheehnayn, waxba ictikaaf ma burinayso. Xadiidka Caaishana waa tusaayo, waa tii nebigu u shanleynaysay Caaisha radia allahu canha. Waxaa kaloo buriyey ictikaafka masjidka in laga baxo, waxaana buritaanka laga suuraysanaa ictikaafka nadarka ah. Amaa midka sunnada ah markuu doonou ka bixi karaa qof. Hada aakhiruhu, wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Mxamedi waaalihi wasaxbi.